Waxa ay maraysaa marxaladii ugu xumayd abid ayay maraysaa. Labada dhinacna waxba iskuma aysan reebanin. Magaalada Kismaayo maanta waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka socday dalka Etoobiya oo kulamo la qaadanayay Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Isla sidaasi lamida, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland wafdi uu hogaaminayo ayaa isagana iska dhiibay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Marxaladii marka ugu xumayd abid ayay Jubbaland wajahaysaa. Dowladda federaalku ciidamo ayay kusoo daadguraysay oo ciidamadii ugu badnaa ayay keentay. Ilaa iyo berri maalmaha inugu soo aadanna daadguraynta ciidamada ayaa socda. Waxaa intaasi sii dheer, ciidanka Jubbaland dhexdooda naftirkooda, iyaga naftirkooda waa lagu jiraa. Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ka wada gobolka Gedo oo ciidamadii ugu badnaa ayay halkaasi keentay. Itoobiyana ku darsadee dagaal toos ah xukuumadda Xasan inay la gasho ayay u diyaar garowday. Warsoo dhawaa daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka, xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo meesha ay marayso. Jubbaland waxba ma aysan u reebanin Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Axmed Madoobe iyo tiimkiisa dagaal bay iyaga naftirkooda ku jiraan, inta tabartooda ayayna rafanayaan. Dowladda federaalkuna tallaabooyin aad u adag ayay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waan la wadaagi doonaa dhinaca dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaaday. Dhinacan Jubbalandna wafdi bay Etoobiya ka socday baa magaalada Kismaayo gaadho. Saraakiil Itoobiyana ayaa magaalada Kismaayo tegay oo kulamo la qaadanaya Axmed Madoobe iyo tiimkiisa. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayadna wafdi uu hogaaminayo wuxuu kala degay magaalada Addis Ababa. Itoobiyana waxa ay u diyaar garowday dagaal ay la gasho xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen. Dowladda federaalka haddaba hawl adag baa u taallo. Waxay ummaddu isweydiinaysaa, waa kii diyaaradihii la xayiraye, xaggey soo mareen saraakiishan Etoobiya ee kasoo degtay garoonka Kismaayo? Xaggee ka imaadeen? Xaggey soo mareen? Ma dhulkay soo mareen? Halkay soo mareen? Waa arrimaha la isweydiinaya. Hawl weyn baa u taalla xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshuu labada dhinacba waa la fashilmay. Axmed Madoobena horey buu wuxuu isagana sheegay diyaarad inay kasoo degi karin Raaskambooni oo garoonku uu xidhan yahay. Dowladdu qodobkaasi way jebisay. Axmed Madoobe ma bixi karo, diyaaradna kama degi karto aan Xamar soo marina. Iyadana Axmed Madoobe wuu jebiyo. Hadda one goal one goal baa hadda la kala taagan yahay. Waan dul istaagi doonaa tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen iyo xogihii ugu dambeeyey ee xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Jubbaland iyo dowladda federaalku horta dagaal bay u dareereen labada dhinacba, waxba la yskuma reebanin, ama mid diblomaasiyada ha noqdo ama mid gacana ha noqdo, mid bilaabi doona lama garanayo. Laakiin marxaladda hadda ay marayaan Jubbaland iyo dowladda federaalku waa marxaladii ugu xumayd abid ayaa hadda la kala marayaa. Maanta magaalada Kismaayo waxaa soo gaadhay saraakiil Etoobiyaana baa soo gaadhay oo kulamo la qaatay madaxda Jubbaland ama dhahda ee tiimka Axmed Madoobe ayay kulamo la qaateen. Isla sidaasi lamida, dowladda federaalku ciidan bay ka soo dejisay deegaankan Raaskambooni oo Axmed Madoobe uu ka mamnuucay inaysan diyaarad ka soo degi karin, taasoo meesha ka saaraysa in Axmed Madoobe uusan wax galaangala ku lahayn deegaanka Raaskambooni oo wax awoodo saameyna uusan ku lahayn oo ciidankiisu aysan ku lahayn. Isla sidaasi si lamida iyadana Xasan wuxuu mamnuucay diyaarad aan lagu baadhin garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inaysan imaan karin, ay ka degi karin Kismaayo. Maantana saraakiil Etoobiyaan oo diyaarad wataa kasoo degay oo diyaaradoodii wataa ayaa kasoo degay. Iyadana taasi Xasan waxay tusinaysaa inuusan hawada Kismaayo inuusan xakamayn karin baa iyadana halkaa kasoo baxa. Hadal nimaan runta ka sheegin been baa u kaydsan. Ma aha anu muhiimadaydu inaan mucaarad una ku ahay Axmed Madoobe, xaqiiqadan iftiiminayna labada dhinacba. Marka hadda one goal one goal baa la kala taagan yahay, hal gool iyo hal gool ayaa horta hadda la kala haystaa dhanka hawada. Axmed Madoobe saraakiil Etoobiyaan u yeedhay, Kismaayo kasoo degeen, kulamuu la qaatay. Haddana waxa weeye waddadaasay marayaan oo diyaaradooda ay haddana ku tegayaan, ilaa dhul la maraa ma jiro, dhul ma mari karaan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in Addis Ababa diyaaradda kasoo kacdaay Ay ka soo degi karto magaalada Kismaayo. Dabcan waa diyaaradaha ciidanka, kuwa rayidka ma aha, ma aqaano mise waa kuwa rayidka, lama garanayo. Kolley saraakiishan diyaarad ciidan baa waday, Kismaayayna kasoo degeen. Isla sidaasi lamida madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee hore Maxamuud Sayid wafti uu hogaaminayo Addis Ababa la galay, isagana Addis Ababa iska dhiibay. Caawa Addis Ababa ku sugan yahay, halkaas baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kasii horreeyo shalay isdhiibay wasiirkii amniga oo isagana isku hayn ay yihiin ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid, gobolka Gada kasoo wada jeedaan labadoodaba. Markaas si kale inugu dhigo, isagana Doolow buu iska dhiibay oo saraakiil Etoobiyana qaaday. Waxaa la sheegayaa inuu isagana Addis Ababa usii gudbay ayaa la sheegayaa. Si kastaba isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka gacmo kale ayaa hadda soo galay oo weji cusub ayay yeelatay. Markii hore waxaa ishayey Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo ayaa ishayey, oo labadaas ayaan lahayn bal aan u kaadina dagaalka meeshuu gaadho iyo sida ay xaalku noqdo. Laakiin hadda gacan saddexaad baa soo gashayoo Etoobiya soo gashay meesha. Etoobiya shalay waad ogsooneydeen dhaqdhaqaaq ciidan inay ka waday gobolka Gedo. Haddana waxayba ku darsatayba Kismaayona kulamay ka wadaay oo saraakiil bay usoo dirtay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa u yeedhay, ninka la yidhahdo mas-uul wasiirana waa u yeedhay oo kii amniga uu ka mid yahay. Etoobiya marka waxay si toosa ay dagaalka ugu soo biirtay marka Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexeeya ayay toos ugu soo biirtay. Way caddaysatay inay dagaal diyaar u tahay ayayna caddaysatay Jubbaland. Horta marka xaalkeedu waa sidaa, waana garabka keliya ee ay rajaynayaan Axmed Madoobe inay garab ka helayaan waa kuwa waa dhinaca Etoobiya, meel kale ma jiro. Itoobiyana dee dagaal baa ku furanoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi December hal askari oo kaada haddaan ku arko gudaha Soomaaliya aday kuu taalla. Iyagana way jawaabeenoo waxaa la yidhi gobolka Banaadir horta bal amni ka soo dhigo. Gobolka Banaadir markaad amni ka soo dhigto, markaaba annaga ciidankanada la hadli kartaa ood bixi dhihi karta, baxa dhihi kartaa. Adigoon gobolka Banaadirba kasoo bixi karin, maxaad Soomaaliya xukumi kartaa baa lagu yidhi. Micnaheedu marka waxay tahay Etoobiya hadda waxay rabtaa inay awood adeegsato oo ay awood gudaha Soomaaliya ku joogto ayay doonaysaa. Dowladda federaalkan hal askari ma arki karnaa layidhi bisha December ee hadda aan ku jirno dhammaadkeeda meeshay ku dhammaato askari Itoobiyana haddaan ku aragna xabaddaa naga dhexaysa bay dheheen. 24kii saac ee ugu dambeeyey Etoobiya ciidamay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasna wakaa way bilowdo, saraakiilla Kismaayo tageen. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo waftigu hogaaminayna Addis Ababa loo diray oo waxaa la yidhi Addis Ababa tagbal, maadaama Axmed Madoobe waarana u jiran yahay, haddana isku caarashubay, ma bixi kariya. Wuxuu yidhi adigu Maxamuud Sayidow orod heshiis la soo gal buu yidhi. Xaalka marka Jubbaland iyo dowladda federaalka holka halkaasuu marayaa. Axmed Madoobe iyo tiimkiisi waa rafanayaan, waxay isku dayayaan inay dhaqan geliyaan isku caanashubkii sharci darrada ahaa ee asbuuc ka hor ay isku caanashubeen. Kaas bay marka u gogol xaadhayaan. Itoobiyana dee garab iyo gaashaan bay ugu toode, waad ujeedaan, iyadoo Xasan ku xumaynaysa dagaalka ay kula jirtana sii xoojinaysa ayay Jubbaland iyo maamul goboleedyada xuduudda dhacay waxay doonaysaa inay xoog ku soo qabato bay doonaysaa. Dalkeenni marka horta halkaasuu marayaa. Itoobiyana waa soo dhex gashay, Axmed Madoobayna garab istaagtay. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay tashato oo dib la iskugu noqdo ayaa muhiim ah. Waa in la tashado. Etoobiya maxay horta danoo inoo haysaa la yidhaahdo? Hadday dan inoo hayso inaan taageerno, haddayse dan inoo haynina waa inaan ka hor imaano oo aan waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab istaagnaa loo baahan yahay.